Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga caalamiga ah ee Somsat oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu ku leeyahay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Warkana waxaa si wada jira idinkugu akhrin doona Aadan Jaamac Axmed
iyo Zahra Cabdulaahi Ciisa. Qodobadaad ku daawan doontaana haddii Allaha awoodana ogolaado waxaa ka mid noqonaya kulan looga hadlayay xuquuqul insaanka Soomaaliya, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Taliska wadooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wadada isku xirta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo Kilomitir 4 ay u xiran tahay ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee AMISOM.
Markab la sheegay inuu ku wajahnaa deegaanada Puntland oo siday deeq ku wajahnay deegaanadaasi ayaa Puntland la sheegay inay dib ugu soo celisay halkii uu ka yimi oo ahayd caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ayaa eedeyn u jeediyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana uu ku eedeeyey inay bixisay dhul sharci darro ah oo ay leeyihiin dad rayid ah.
Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somsat, iyagoo faahfaahsan iyo qodobo kaleba oo idinku soo wajahan yihiin ka hor saqadarada bulshada.